Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garash Academy. Insha Allah maanta waxaan tusi doonaa in aynu sharaxno tooliska kuwaas oo ku jira Photopea amaba taxanaheeni aynu wadnay softwarekan ku qaadanayna loo yaqaanay Photopea. Marka Photopea sidan hore usoo sharaxnay, waxa uu la mid yahay oo kale sida Photoshopka oo kale. Marka markaad Photopea-gaaga saan ula soo Chromeka uga soo kiciso, Chromeka soo qorto photopea.com, interfaceka hore uu kuu soo saaro, aad cabirka soo gashato. Marka cabirkii waxyaabahaas waxaan kaga hadalnay muuqaalkeenii kan ka horreeyey, inagoo si fiican ugu sharaxnay interfaceka hore ee Photopea-ga. Muuqaalkeenan waxaan ku sharxi doonaa tools ka mid ah tooliska Photopea oo markaas muhiim ah inaad taqaano amaba aad isticmaali taqaano markaad joogto Photopea amaba aad wax ku samaynayso ama ku design garaynayso. Way marka Photopea toolskeeda waxaa kamid ah toolkan oo loo yaqaano move tool. Move toolka waxa uu kuu sahlayaa inaad shay aad meel dhigtay aad qaado ood meel kala geyso. Matalan iminka sawir baan soo gelinaa, file baan tegaynaa, open place baan odhanaa, sawir baan soo gelinaa, sawirkaan soo gelinaa. Matalan layerskan tegaynaa, kor baan marinaa. Okay, sawirka markaan saa soo gelino, sawirkan waxaan rabnaa inaan qaadno oo aan halkaa geyno, gaftinkaas kale aan geyno. Markaa move toolkaan soo dooranayna, move tool baan soo dooranaynaa, click baan siinaynaa, halkaasaan geynaynaa. Iminka haddaan kaa ka hooseeya soo qaatoon ku jiidis idhaahdo, ma jiidayo, waayo move tool maaha. Move toolku markaa waxa uu kuu sahlayaa in aad shay aad meel dhigtay amaba object aad meel dhigtay aad meel kala geyn karto oo kolba meel aad u gurgurin karto ama kolba dhinaca aad u qaadi karto. Taasina adiga waxay kuu sahlaysaa inaad projectgaagaas ama designkaagaas ama shaqadaas meeshaad ku qabanayso aad wax ka bedeli karto. Way toolka xiga waxaa loo yaqaanaa artboard tool. Artboard toolku waxa kuu sahlayaa in aad samaysato design labaad. Matalan artboard baan soo dooranaa, kadib waxaan sameynaa halka agtiisaan tegi doonaa, saasaan ugu jiidi doonaa, saasaan ugu jiidi doonaa. Okay, xaggan plus baan dhigi karnaa. Way marka iminka wuxuu noqonayaa laba wuxuu noqonayaa laba workspace oo aynu ku shaqayn karno. Marka workspaceka koowaad wuxuu noqonayaa kan, ka labaadna kan. Markaad rabto inaad laba workspace oo aad ku shaqayso aad samayso, artboardka ayaad kasoo badinaysaa. Marka artboardka marka hore waxa laga soo sameeyaa Photopea-ga. Marka hore projectga new project aad odhanaysid ayaad waxaad dooranaysaa halka ay ku qorantay artboards. Artboards haddii halka aad clickta ka qaado, ma awoodi doontid inuu toolkaasi ama toolkaasi kuma soo bixi doono ama kuma support garayn doono in aad samayso workspace labaad. Way haddaad iska xidhana, haddaad click garaysana, markaasi waxuu ku noqon doonaa qaabkan oo move toolka markaad halkaa click siiso, artboard ka hooseeyu noqonaya, loo yaqaano artboard tool, oo markaas isaguna wuxuu ku sahlayaa inaad samaysato workspace labaad. Way toolkeena saddexaad waxuu noqonayaa toolkan loo yaqaano rectangular select. Rectangle selectigaas waxaa noo sahlayaa in aynu select garayno shape rectangle oo kale inaan rabno. Markaan rabno inaan goyno, aan intaan ku select garayno isla markaasi aan sidaas ku jarno. Way markaad imika intaas aan rabno inaan goyno oo way markaa ninka afkiisa inaan rabno inaan goyno, haddaan siraana jiro caqabad bayna qabsanaysaa. Caqabadaas waxay noqonaysaa inuu layer cutkii uu inaga xidhan yahay. Markaas si ay lanoogu furo, waxaan samayn doonaa layerskaan tegi doonaa, right click baan siin doonaa, kadib waxaan samayn doonaa rasterize baan odhanaynaa, kadib waxaan samayn doonaa right click baan haddana odhanaynaa, kadib waxaan odhan doonaa layer cut, delete baad ka odhan doontaa. Way marka shape rectangle ayuu markaas u goynaya amaba hab waxaan dhihi karnaa rectangle ayuu u jaraya. Way toolka xiga waxa weeyaan toolka loo yaqaano sidoo kale isagana ellipse tool. Ellipse toolka waxa uu ku sahlayaa isagana in aad si goob ah aad u bahlaysid. Marka iminka kan deselect baan iska odhan doonaa. Okay, si gooba ah ayuu markaas isaguna kuugu jarayaa oo intuu kuugu select garayo. Way via cut ayaan odhanaa. Okay, way isaguna markaas waxa uu ku sahlayaa in aad U geyso hab circle ah amaba ellipse ah, adiga oo markaasi wax dhibaato aan ka marin oo magaranaysaay aan waxba jiid jiidin. Marka labadan tool wax yar ayuunbay ku kala duwan yihiin sida kale, laakiin waa isku shaqo oo markaasi isku shaqo ayuunbay qabanayaan. Way haddaynu u gudubno toolska xiga oo loo yaqaano select tools baa loo yaqaanaa kuwan. Ka koowaad waxaa loo yaqaanaa lasso select tool. Lasso select tool waxa uu kuu sahlayaa in aad select garayso intaad adigu rabto. Matalan iminka inagu waxaan rabnaa intaas keliya ayaan rabnaa, intaas keliya ayaan rabnaa. Waan select garaynaynaa, right click baan siinaynaa, via cut baan odhanaynaa. Markaasi saasuu inooga jaraya. Way okay, aan ku yar noqdo, deselect baan iska odhanaya kan. Waxaan samayn doonaa intaasoo kale, right click, kadib via cut baan odhanaya, delete baan ka odhanaya. Waka. Marka markaad rabto inaad kan wax ku jarto, keliya intaad rabto ayaad select garaynaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa right click. Kadib marka hore waxaan odhan doonaa kuwan horaas ka saaraynaa. Okay, right click ayaan odhanaynaa, via cut, kadib remove baan iska odhanaa. Way markaasi qaabkaas ayuu markaa inooga saarayaa wixii qalada ku jira. Way toolka saddexaad waxaa loo yaqaanaa polygonal tool. Polygonalku isagu markaa wax yar ayuu kan ka duwan yahay, laakiin waa isku shaqo sidii labadii hore kale isku shaqo u ahaayeen ayuubu kana shaqadii kale u qabanaya. Marka isaga hal mar baad meel click siinaysaa. Matalan halkaas imika click siinaynaa, click, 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 intaan rabno ayaan click, click. Matalan ilaa halka ayaan click odhanayna. Marka meeshaad click garayso ayuunbu isagu jaraya. Marka inta inteeda ayaan soo click garaynaynaa si uu inoogu gooyo. Okay, kadib right click baan odhanaynaa, via cut. Okay, control Z baan odhanayaa, kusoo celiyo. Okay, marka qaabkaas ayaa u geynaya intaad rabto inaad isla markaas iska jarto. Toolka saddexaad ayaa waxaa loo yaqaanaa isagana magnetic lasso tool baa loo yaqaanaa. Magnetigu markaa isagu waxa uu kaga yar duwan yahay, isagu color buu eeganaya. Marka si hab aduu magnetized ah camal ah ayuu kugu bahalaynaya oo markaa uu u dooranaya. Matalan iminka haddii aynu kan select iska idhaahno, way waxaan rabaa inaan intan wada doorto. Waxaan sameynayaa saasaan u jiidaya. Waka eeg, hab magnetized camal ah ayuu ugu dhegayaa isagu, oo markaas iminka tiraahdo waad dareemi kartaaba inuu si magnet camal oo birlab oo kale uu ugu dhegayo markaasi objectiga. Waay si markaas adu automatic camal ah ayuu ugu dhegaya. Waayahay, halkeedii markaad timaadid click unbaad siin doontaa. Kadib waxaa oranaysaa right click, cut. Okay, aan kusoo celiyo. Waxaan odhan doonaa markaasi okay. Markaas qaabkaas ayaa uu kaaga jaraya kaa kalena, oo markaas wax shaqo wax aad farqi ah oo weyn oo magaranaysa u dhexeeya ma jiro marnaba. Waayo cashirkeena maanta intaas ku egyahay. Cashirka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, haddii aad hore noola joogtayna muuqaalka like noo saarto. Mahadsanid.